Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Halkan waxaan u joognaa inaan u dhagax dhigno waarkaas umulaha, haddii Allahu yidhaahdo. Markaa si dhagax dhigaasi hawshiisu ay u sii socoto ama ummadda ay dee loogu mahadnaqo, horta waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha dalladda, Maxamed Muuse Waaberi, si uu isna uga sheekeeyo dalladda.
Bulshada joogto waad arkasaan in la dhagax dhigo qol lagu kordhinayo MCH ka oo umulisada ah oo laga maarmi waaye. Marka kaan dhagax dhigno, waxaan noogu xogoon tegaynaa health post, goob caafimaad oo ah Qardhiila, haddii adha insha Allah. Howlaha la qabto ninaan garanin ma jiro, laga soo bilaabo Qardhiile ilaa la gaadho Cadmadooni. Walaalayaal, markaa guddigaas waxa hawshaasi noo soo xil saartay oo noo soo wakiishay guddi anoo aqaana aanu hadal yar iyo hawl badan oo guddoomiyo yahay laydhaa oo horumarinta bariga Awdal, oo guddoomiyo yahay Mustafa Cumar Suldaan, oo ay koox koox ehlu khayra ay isugu tegeen, oo ay ka mid tahay, uu ka mid yahay Mahdi Ibraahim Wacays, Fatxiyo Cumar Baqare, Canab Yoonis, Raxmaa Faarax Kaamil iyo in kale la koobi kareenoo ciiddaa ka badan. Khayr Allah idin siiyo. Waad noo soo damqateen, waa idinka guddoonnay. Liibaana if iyo aakhiraba Ilaahayda barakeeyo, ilaah inta bogtaha caafiyo, nin walba halkuu tabanayo khayr ka siiyo.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha dalladda bariga Awdal, Mustafa Cumar Suldaan, oo ah guddoomiyaha dalladan maanta wax qabanaysa, guddoomiye ku-xigeenka Mahdi Ibraahim Wacays, xoghaynta dalladda Fatxiya Cumar Dhiirana, guddoomiyaha dhaqaalaha Canab Muumi Yoonis, guddoomiyaha wacyigelinta Raxmaan Faarax Kaamil, oo dhammaantood dibadaha wada jooga. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta intiinaas oo maanta halkan ka soo qayb gashay, goobjoogna u ah dhagax dhigga aan maanta dhagax dhigayno qaybta umursada oo aanu rabno inaan ku darno MCH k aanu hore u dhisnay, oo ah maanta meeshii aan ka bilownay inaanu wareeg dheer soo galnay, waad ogtihiin, oon maanta dib ugu soo noqon MCH kii oo aanu ku darayno qaybta umursada hooyada. Waxaa kaloo aanu tegi doonaa insha Allah Qardhiile oo aanu ka dhisi doono health postki haa ayaanu ka dhisi doonaa isagana, oo ah magaraasa meelahay codsiyadu nooga yimaadiin. Inta badan guddida qurba joogta iyo guddida qolqol joogta inta badan waxaanu qabanaa wixii ay noo soo gudbiyaan, baahiyaha ay noo soo gudbiyaan guddiga horumarinta ee qolqol joogta uu guddoomiye u yahay Mister Maxamed Waaberi. Sidii shilinkii aanu soo shaqaynay ee aanu soo dirnay, maanta waxaanu arkaynaa ku farxsan lahaa meeshii loogu talagalay inuu shilinkii galay. Maanta aad ayaan runtii ugu faraxsannahay.
Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna muwaafiqo iyo wadajir haydin siiyo, annagana hanoo fududeeyo hawshaa nagu.
Horta waa salaaman yihiin qurbajoogta beesha Cabdi Maxamuud ee markii hore noo hirgelisay dhakhtarkaa weyn ee maanta intaas oo qof ka shaqeeyaan, intaasoo dumar ay ku imulaan. Annaga faa'iido weyn bay noo tareen. Waxtarkaasi Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa, iyagana waan ugu mahadnaqanaa. Maantana waxay noo labeeyeen inay noogu daraan qobka umulisada oo yaraa, oo kolka hay'addu timaado horreysay qol labaad baa loo baahan yahay, kiina maanta ay noogu daran. Waa farxad bay noo tahay, waana inagu mahadnaqanaa, waana inaga guddoonnay. Ilaahay mahadii.
Salaan ka bacdi, wax weliba waxay leeyihiin ammaan, waxna waxay leeyihiin dhaliil. Maanta qurba joogga halkan wax ka qabtay ama dhakhtarkan dhisay dumarka lagaga umuliyo kuna daraya qaybta kale, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, halkaa ka sii wada. Caafimaadku wuxuu ku yimaadaa si sahlan. Qofku hadduu bukoodo oo soo dhaco, waxaa la yidhaahdaa waa kan soo ladnaaday, madaxuu qaadaya, maanta waxbuu qaadanaya. Yacni waxa aa noo qabanaysaana sidaasay noogu sii fidayaan, sida caafimaadkaasi u sii fidayo noogu kordhiya, noogu wada. Kuwa aa wax taraysan waa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ubadka yaryar ee halkaa jooga, siiba hooyooyinka iyo ubadka weeye waxaa wax taraysaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, halkaa ka sii wada. Idinku waxbaa istafiidaysaan, dadkiinnii baa noolaynaysaan. Sidaa u nooleeya. Kuwa dadkooda cadibaya, beenta iyo balaadiyo buufinaya, Ilaahay idinkama dhiga saa ku wada.
Saaka goobta aynu joogno waa goobtii Jaaraoroto, dhakhtarkii Jaaraoroto.
Annagu waxaanu ka soo booqannay Dila, waxaanu ka mid nahay guddida degmada waxbarashada degmada Dila. Horta saakana waxaa halkan aanu uga markhaati kacaynaa ina waxaan ku uri maqsin ka mida qaybta umulisooyinka hooyada ina la dhagax dhigayo moogtay. Taasina waa guul labaad oo inoo soo wada hoyatay moogtay. Nin walba waa uu ku shukriyayaa saaka moogtay. Gaadhiga halkaa waxaan ku uri gabadha ku umusha Boorama inoogu sogaysay moogtay, Dilaa inoogu xigtay moogtay. Waayo gabadha intii la sii wadaayba waxaan ku uri ayaba hawsha khatar kusii gelaysa. Marka dadka qurbo joogta ee arrinkaasi keenay, ee fikirkaa wanaagsan keenay oo bulshadoodii u soo damqaday, aad iyo aad baan ugu booriyeynaa. Bulshada reer Jaaraarotana waxaan leenahay, war waxaasi tacabkooga ayaa la khasaarine, aad aynuuga wada hawlgallo si fiican, waxaan ku dhahay aynuuga shaqayno deegaankana, waxaan ku uhi deegaan barwaaqa Allah ka dhiga mogta.
Intaa kabacdi markaan ka hadlo shaqada iyo magaranaysaa nidaamka shaqada functionalka MCH-ka, MCH waa mid aad u shaqeeya, wuxuuna ka kooban yahay ilaa toddoba qol, lix qol buu ka kooban yahay, kaimka lagu daraya toddoba ka dhigaya. Wuxuu leeyahay qaybtii nutritionka ee quudinta ciyaalka, CSF-gii, MCH-kii iyo OTP-gii. Wuxuu leeyahay qaybtii farmasigii, qaybtii labkii. Wuxuu leeyahay qaybtii midwifekii oo dhilmadii oo imika postiga lagu daraayo, under 5-kii, over 5-kii. Ilaahay baa mahad leh inagu simay xaaladdaa. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa mar labaad guddida iyo cuqaasha soo abaabushay inay ku daraan baahidii aanu qabnay postnatal careka, kaasoo ah wax naga maqan.
Horta qurbajooga ducadayadu way ku dhammaatay, ducadayadu way ku dhammaatay. Ilaahayna ha u aqbalo. Meeshii fagaare ahee wax laga qabanayo ee wax laga qabanayaba waanu la joognaa, waanu ku ducaynaa, maantana waan ducaynaynaa. In alla intaa ay qabteenna waanu ognahay, waanu ku mahadnaqaynaa, idinku ducaynay, si guud baan idinku ducaynay. Ilaahay haydin aqbalo. Sidaa isku haysta, ha kala dhaqaaqina, ha kala haysdiidina, walaala wada socdo noqda.
Kow, maanta horta ducadii anigu aan weligay kaydinayey waan idiin bilaabayaa. Ilaahay mahadii, Ilaahay waxaan idiin baryayaa cafiya caafimaad baan Ilaahay idiin weydiinaya. Dhammaantiin cafiya caafimaad baan idiin weydiinaya. Inta maanta hawshan soo qabatay maahine, waxa kale oo jira laba qaybood oo ka dambeeya, oo qaybta iminka diyaarkaee kabaa gashani ay fara badan tahay, inay iyaguna si fiican u soo diyaargaroobaan iyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Idiguna inaad u diyaargarowdaan ayaan idiga doonaynaa. Waxa kaloon ogahay intaa in leegi inay daawanayso dalkooga iyo dadkooga kuwaa soo xusuusta, intaa in leegi inay ka dambayso oonay waxba ku soo darsan baan ogahay. War intaasay waxa weeyaan ku soo darsada, walaalihiin ku soo biira, oo haddii alla odhanayay gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, iskaashadoo gacmaha isqabsada oo ha isku eegina dhibta iyo gargaarka dhulkiinna ay u bixinayaan kuwa maanta intaa u soo daqade toddoba goobood soo dhisay, ee maanta meeshii siddeedaad ay tahay waxaa la bilaabaya, ee tii sagaalaad taa la tilmaamaya ee ay tahay Qardhiile la tilmaamaya, waa tii sagaalaad weeye. Waxaan leeyahay ninka intaa aan midna maanta wax ku soo biirin halkuu ku soo noqon doonaa? Muxuu sheegan doonaa? Muxuu khayrkii kula faani doonaa? Waa tirsan tihiin, yaan la idin waayin. Idiguna qoladiinnaa saddexaad inaad ku soo biirtaan baan halkaana idinka rajaynaynaa.
Wax badan baa laga hadlay, waxaana wax jira weeye. Laga soo bilaabo Qardhiile ilaa laga gaadho Cadmadooni ilaa Caracarre oo ah Waxroosley, waxqabadka cisho walba la noogu yeedhayo, dadkaa noogu yeedhay uu madax yahay guddoomiyaha bariga Awdal Mustafa Cumar Suldaan iyo inta kale raacsanba, waxaan leenahay waan u mahadnaqannaa. Waxaanan leenahay wax weyn baad qabateen, waayo wax weyn baad qabateen. Waayo waxaanan doonaynaa waxaad qabateen Ilaahay baa horta idinka heli. Dadkiinnii bacadka yaalay ee kuwii maalkan imika waa cadcad, waxalla waxaa soo buura dee islaanta umushaa kama gaadhaysa Dila, Boorama kama gaadhayso, way dhiig bixi jirtay. Imika halkan unbaa biyaha laga soo darayo, halkan la gaadhi unbaa laleeyahay, ilaa buurtii madoobeed ilaa iyo Geentiqsi halka ku shishayso ilaa intaa ku waxaan leenahayna dee qaybtaa wax barata, qaybtaa wax soo qabata ee halkaa socotaa.
Waxaan leenahay labadan qayboodoo kale reer Maxamuudna madaxa u noqdaanoo haddaba socdaan, ageli maayaan, waayo kuwani waxbay qabteen, yayna ageli, haddaba socdaanoo waxay qabanayaan waxa ku daraan baanaanu leehay, ee yayna noqonin waxbaan bilaabanaa dambe. Waayo qofku kolkuu wax qabto kuway foundationkiibay ka bilaano, guriga seeskaa laga bilaabaa. Imikana waxay saareen jiingadii, faamalaydhkiibay ku xidheen. Marka waxaanu leenahay dadka sidaa wax u qabtay daba socda oo ha ka ag bilaabine. Haddaad labadii qayboodoo reerihii kala tihiin, dadkaa wax soo qabtay ku soo dara waxaad haysaan. Yaa waanad mahadsantihiin, Ilaahay baa naga heli. Waxaan leeyahay dembigii iyo dembigii walaaligiina Allaha dhaafo.